Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka hore oo aanu ku eegayno go'aamadii ka soo baxay garaadada beesha bariga gobolka Sool, kaasi oo ay kaga dhawaaqeen magaalada Laascanood. Waxaana garaadadu ay ku sheegeen in aan wax xildhibaan ah aanay u dirsan doonin maamulka Puntland, sidoo kalena kuwii hore u joogayna ayna u cusboonaysiin doonin inay ku soo laabtaan kuraastooda. Sidoo kale garaadada ayaa waxa ay sheegeen in aanay jiri doonin cid ka soo jeeda deegaankooda oo isku soo sharaxi karta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Iyadoo magaalada Laascaanood 48-kii saacadood u dambeeyey uu ka jiray jahwareer la xidhiidha tuhunno ku gadaanaa garaadada bariga gobolka Sool oo la xidhiidha doorashooyinka la filaya in ay ka dhacaan maamulka Puntland, ayaanu haddaba waxa aanu waraysi la xidhiidha arrimaha iyo arrimo kale oo gudaha Somaliland ah aanu waraysi kooban kala yeelannay Ibraahim Cadiid oo fadhigiisu yahay dalka Australia.
Waan dhowahay, Cabdishakuur Haybow, waan ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabta intii codkeennu gaadho. Waan salaamayaa, waana dhowahay.
Ibraahim, maanta garaadada Laascaanood oo shacabku ay culays badan saareen waxa ay soo saareen go'aamo. Sideed u aragtaa go'aamada?
Garaadadu go'aanka ay soo saareen ee maanta ay soo saareen runtii muu ahayn go'aankii runta ahaa ama saxda ahaa. Wuxuu ahaa mid meel kaga kac ah oo lagu raali gelinayo in dadkan kacsan ee shacabka ah ee marka hore lagu dagaalgeliyey in maamul ay leeyihiin oo Khaatumo laydhaa oo madax ka madax bannaan Somaliland iyo Puntlandba loo samayn doono. Dadkii lagu dagaalgeliyey arrintaas ee ayagoo nabadoon dhibaata haysanin lagu kiciyey ee haddana loo sheegay inay dowlad yihiin ee maamul loo sameeyey, Firdhiye madaxweyne looga dhigay, ee inta Xamar la geeyey beenta loo dabaaldegay, layidhi ictiraaf baa laydin siiyey 2 sannadood oo kumeel gaadha, ee hawada iyo beenta u dabaaldegay ayaa dee lagula dhici kari waaya xaqiiqda runta ay hor taalla, taasoo ah xaqiiqdu in ma garanaysaa ay Puntland ay ka maarmi waayeen inay ku biiraan oo ragga qaarkii ay marka horeba halkaa heshiis la soo galeen, kuwo kalena laga dul guurayoo cidlo lagaga dul guuray. Xogtaan hayana way dooran yihiinba baarlamanka xubnaha Puntland ku matelaya 12 baa xogtaan hayo hadda dooran, inta kalena waa la soo buuxinaya. 12-kaa waxaa ku jira, waxay u badan yihiin kuwii hore, qaar cusubina waa ku jiraanoo nin baa meesha cidhiidhsanaya iminka la ii sheegay oo Ataash la yidhaahoo wasiirna ka ahaan jira Somaliland, guddoomiyena ururadii cusbaaye waa beri guddoomiye ka ahaa, oo markii waxaana dhaceen dee isaguna dhex cararay oo baydhay. Ninkaasi inay u suuro geliyeen kaleba labadaba way dhici karta, laakiin ku dhex jiraa isaga qudhiisu. Marka arrintani waa arrin meel kaga kac ah. Haddaanay sidaa maanta ay yeeleen iyo waxa ay u sheegeen dadka aanay u sheegi lahaynna, dee waa walaalaynla. Markaa mee qaarkood iminka way ka baxayaan Laascaanood oo Nairobi iyo meelo kale sidaan warka ku haya ay u socdaan. Haddaanay sidaa u hadalla kamay baxeen. Arrinta khilaafkooduna mid saamayn ballaaran ku yeesha deegaanka ayuu noqon doonaa oo khasaaro badan dhalin doona qiyaastayda iyo doroskayga.
Ibraahimow, waxaa nagu maqaala ah in xalay Firdhiye la dhaariyey, isagu xaguu la haystaa?
Cabdishakuurow, waa runtaa, xalay Firdhiye waa la dhaariyey. Sheekh Aadan welibaa u macal qabto kitaabka gacanta ku hayey, waxaana lagu dhaariyey inuu run ka sheegayo waxa oo aanay dadka khiyaamaynayn ama aanu wax u hooseeyaa jirin. Dhaartuna dee waa tii uun dhinac uu maray ina Khaliif oo dhaarta Firdhiye waa nin ictisaam ah. Waxaanu aaminsanaa in walaayad islaama oo ururkoodu leeyahay ay u dhalatay oo qaybna ay haystaan Somaliland, Qaybta kalena ay raadinayaan bay ku midaysan yihiin isagii ururkiisuba. Kuwa gudaha Somaliland iminka jooga ee joogga hoose ku duulaya ee isqarinaya ee ganacsatada iyo culimada kolba mid iska dhigaya, kuwa Soomaaliya jooga iyo Nairobi, isagiisan intaasiba go'aankoodu ama siyaasadoodu waxay ku taxalluqdaa inay waddankii barhna haystaan, barhka kalena qabsanayaan, walaayo islaamoo wax beddelaysa ay yihiin. Marka waa la dhaariyey, laakiin dhaartiisa iyo waxa soconaya shaqo iskuma leh. Isagana waxaa loo soo maray wuxuu ku qasbanaaday oo tolay oo uu keenada dhigtay ayuu qaatay. Xogtaan hayo oo dhowaan soo bixi doonta. Waxaana weeyaan ninkan dowladda Soomaaliya ka jirta iminka iyo Daney oo ay iska soo horjeedaan Xasan Sheekh iyo mucaaridkii Daney ka soo horjeeday, intaasaa ku tartamaya xubnaha Laascaanood ama Dhulbahante ee Puntland xildhibaanada ka noqonaya ee dooranaya madaxweyne 17. Waxaa ku hirdamaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaya mid isagu wata inuu keeno. Haddii Alla kuu runayo, mucaaradkii Diyaanaya ka mid ahaayeen kuwa Ciise Maxamuud, haddii Alla kuu runayo, iyo Daney, saddexdaasaa ku hirdamaya. Dadkan meesha aynu moodayno waxna oo dadkaa la isku haystay, saddexdaa kooxood isku haystaan. Wax maamul la yidhaayo loo socdo jiraana ma jiro. Halkana Arsenal baa soo taagan oo iyadu waxan ba ka soo horjeedo, wax ka duwan ay u qorshaysan yihiin. Marka way jirtay dhaartaasi, laakiin waa la kala socdaa.
Ibraahim, bal farta nuugu fiiq kooxaha ay garaadada iyo madaxda Laascaanood ay u kala qaybsan yihiin.
Cabdirashiidow, haddaan farta kugu fiiqo, horena sidaan u sheegay, garaadadu inta wax ka go'aan ama talada leh ama siyaasiyiin tahay waa laba ninu. Markaan xaqiiq ku wada hadallo, waa ninkii dagaalkan soo xawilay ee dhowr iyo tobanka sannadood Saaxdheer ku oodnaa ee ina Garaad Ismaaciilka Jaamac Siyaad uu ku soo casuumay magaaladiisa ee uu ka caqliga badiyey. Ninkaas weeyaan ninka siyaasiga ah ee magacii garaadka guudna sita, siyaasigana ah ee dhiilka la soo gelaya siyaasiyiinta. Markaa uu isleeyahay way lagama maarmaan inay kaga baxdaan xaaladdan. Marka isaga iyana Garaad Soofe ninka la yidhahdo Caligeri ee reer Buuhoodle weeyaan nimanka ay heshiiska ku yihiin Daney in rag Daney u codeeya ay ka soo baxaan Dhulbahante oo Daney uu noqdo madaxweynaha Puntland ee soo socda ee imika la dooranayo, doorashadiisa lagu muransan yahay. Sidaasay heshiis ku yihiin Daney iyo ninka la yidhaahdo Galad Dagaalka iyo Garaad Soofe. Waxa kale oo ay dhammeeyeen, xogtaan hayo, madaxweynaha ninka noqonaya oo ay isku haysteen Caligeri iyo Baharaarsame, oo labada nin ka soo kala jeedaan, Galad Dagaalka iyo Garaad Soofe. Ina Galad Dagaalku wuxuu u tanaasulay oo yidhi soo xul oo laga soo xulayaa Dhulbahanti ku-xigeenka Deni ninka u noqonaya. Xogtaan hayo waa nin Caligeriya, isagaa u tanaasulay Galad Dagaalka oo ninkii Turkiga ka ahaa safiirka ee doonayay ku-xigeenka ee Mastar Galad Dagaalka ay isku reerka ahaayeen uu joojiyey. Kan ayaanu haddii Alla kuu roon yahay Caligeri baa loo wadaa madaxweynaha ku-xigeenka Deni. Waxaanay ku tala jiraan in haddii Alla kuu roon yahay siyaasadoodu wataa. Siyaasadaha kale garab socdaan kuu sheegaya, Farmaajo oo dagaalkan lug weyn ku lahaa oo qayb dhaqaale iyo qayb siyaasadeed iyo qorshihiisuba uu dagaalkan Laascaanood qayb weyn ka ahaa, isagii Fahad Yaasiinkiisuba, isaguna siyaasaddiisu waxay ahayd waxaan suuro geliba karayn oo dee aan caqliga geli karayn ayuu watay, oo wuxuu lahaa maamul goboleed Caabud Waaq iyo Gedo iyo Laascaanood iyo Buuhoodle aynu maamul goboleed ka dhigno oo laba gobol iyo bar bay noqonayaan. Galguduud aan ka soo goyno ama Galmudug ka soo goyno Caabud Waaq, in haddii Alla kuu roon yahay Mareexaanka Gedna aan ka soo goyno Ogaadeen iyo kuwa maxayday Axmed Madoobe, halkanna intaan isku kabkabno. Arrin noocaasa buu wataayo iyana aan xilligan macquul ahayn oo haddii Alla kuu roon yahay geed sarawaaba. Ina Diyaana iyo qoladan mucaaradku waxay quudaraynayaan xubnahan inay wax ku yeeshaan iyaguna oo doorashada ay kaga guulaystaan Deni. Markaa Dhulbahanta kan Laascaanood jooga oo dadkaa la isku haysta ee xubnihiisii dowladdii federaalka ahayd iyo mucaaradkii Daney iyo Daney iyo Farmaajo oo waxaan isuboodadaa wada intaasoo ayaa isku haysta ayaguna. Dee xaqiiqda markaynu ku wada hadlo, dad meel istaagi kara, maamul meel istaagi kara oo Laascaanood iyo Buuhoodle istaagi kara oo inta maamul laga sameeyo dhaqaalo yeelan kara oo istaagi kara oo shaqayn kara, dee maaha waynu ognahay. Salaxley oo maanta intaanu isugu tagno aanu nidhaa Salaxley laan, dee maxaanu ka guri? Waa Salaxley kad male. Haddii Alla kuu roon yahay waa dee annagu baa isugu baxaynaa. Marka Laascaanood waxay ku kala socotay dhowrkii kun ee qof ee shaqaalaha ee mushaharka ka qaadanayay Somaliland, ciidama iyo haddii Alla kuu roon yahay wasaaradaha u shaqaynayay dowladaha hoose iyo kumaankunkii kale ee ciidamada qaranka ahaa ee ka agdhowaa iyo kabkii dowladda dhexe ay kabaysay dowladda hoose ee Laascaanood, intaasay ku shaqaynaysay. Lacag ay Laascaanood soo saarto kale ay ku shaqaynaysay inaad armi jirin. Markaa tii markay meesha ka baxdo, dee ma jirto dowlad iska isu taagayso oo xaqiiqa marka lagu wada hadlo halkaa ka dhalan kartaa, haddii xitaa ay dagaalada ay ka nabad galaanba ee laysku hayo lagu hurdameeyey labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ay ku hurdamayaan, waa annaga iyo waa annaga, hadday ka nabad galaan taasaan ayaan u istaagiba karin. Marka arrimahaas dhex yaalla ee adagi waa kuwa. Dhinacan kale Arsenal oo Cabdimadoobe iyo Jaamac Kurti iyo kuwii kale ayaguna way dhex joogaan oo ka faa'iidaysanayay qabyaaladan, ka faa'iidaysanayay qabiilda. Ayagu maaha Al-Shabaab, qabiil maaha, ayaa bixiso kooda Isaaq iyo kooda Gadabuursi iyo kooda Dir iyo kooda Daarood iyo kooda Hawiye iyo ka Raxanweyn, ayagaa isku qola ah. Waxay aaminsan yihiin inay dhulka Soomaalida oo dhan qabsadaan oo ay muquuniyaan inta kale. Markaa niman ayagu waxaan ka madax bannaan oo ayaguna mashaakilkooda loo halka soo taagan weeyaan. Shacabkii iyo jamaahiirtii lagu yidhi dowlad baa la dhalinayaa maamula, ayaguna halkan soo taagan yihiin oo arkee bay leeyihiin. Waxaanay kuwaasi u geli doonaan un aakhirka Cabdimadoobe iyo kooxdiisa Arsenal, because meel kale, choice kale ma haystaan. Mashaakilku markaa mid weyn buu noqon doonaa oo dhibkiisa leh oo dagaal la'aanay ka fursanayn iska soo horjeeda.
Ibrahim, haddaan halkaa kaga yimaado dhaqdhaqaaqyadii ka socday magaalada Laascaanood 48kii saacadood ugu dambeeyey, bal waxaad nooga warantaa in Ibrahim, waad la socotaa beesha Habar Jeclo hadday nabad ku baaqdo miyaanay xaq u lahayn? Maxaa odayaasha iyo dhallinyarada nabadda ku baaqaya loo dhibsanaya? Midda kale, shirkii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee hoggaanka dhaqanka ee Habar Jeclo maxaa kaaga baxay?
Waxaad tiri Habar Jeclo hadday nabad ku baaqdo miyaanay xaq u lahayn, oo odayaasha iyo dhallinyarada nabadda ku baaqayaa maxaa loo dhibsanayaa baa tiri. Midda kale, shirkii maanta Hargeysa ka dhacay maxaa sidaad u aragtaa baa tiri odayaasha Habar Jeclo. Waxaad moodaa laba su'aalood isa saaran inay yihiin, Cabdishakuurow. Haddaan ku horeeyo, Habar Jeclo miyaanay nabadda xaq u lahayn? Habar Jeclo inay shirto oo ay arrimaha iyaga u yaalla ee u gaarka ah ka shirto iyo reer waliba xaq bay u leeyihiin. Arrintu laakiin imika la wadaa maaha mid Habar Jeclo iyo nabad ah. Nabadda kuwii shalay diidanaa ee dagaalkan qaybta ka ahaa ee ka soo hor jeeday in Laascaanood nabad ahaato weeyaan kuwa maantana nabadda inoo sheegayaaye Habar Jeclo maaha. Shalay markii haddaan ku xasuusiyo Somaliland ergadeedii oo dhammi ay oogiyo tagtay, haddii Alle kuu roonyay meesha lagu yidhaahdo Caynaba ee qolada huwanta a laga baryayay nabadee lahaa aynu wada hadallo, Kuwii Garxajiska sheeganayey ee Waddani waa kuwii lahaa ergada ka qayb geli mayno. Cabdirasaaq Khaliif oo ergadii loo diray oo lacagtii qaranka qaaday weli waan kusoo ergeynayaana, de waa kii rasaastii intuu usii yidhi gala dagaalka oo Waddani way ku wada socdeen. Markaa ninkii dagaalkaba riday ee nabadda ka soo horjeeday in la wada hadlo ayaa maantana markii taagan garanaysa nabad baan wada. Marka dee waxa meesha ka socdaa waa intaa. Habar Jeclo na dagaal ay gaar u ahayd ma jirin, ma jiro. Markay lahaayeen in Caddo Guda iyo qolada Waddani Garxajis dagaal kuma jira ee uu dhinacanna ka soo lahaa gala dagaalku, Garxajis dagaal kuma jiro. Ma waxaa jira ciidan beeleedyo Garxajis iyo Habar Jeclaa? Dee may jirin. Ciidanka qaranka ayaa loo kala abtirinayay. Markii Buur Madow wax maxaabiista soo qaadayay lahaa kuwii Habar Jeclaan soo gudbiyo soo dhiibayo meesha madow keenaya ragga, dee wuxuu la dagaalamayay ciidanka qaranka siduu qaybin lahaa. Kuwa maanta maxaabiista ku toojargaraynaya dadkuna ee maxaabiistii qaranka u kala abtirinaya qaar gaar ugu xushay waa reerkayagii, dee kuwaasina wanaag ma wadaan. Ninka Boorma u dhashay ama Hargeysa u dhashay cimrigii aan arag Laascaanood iyo Sool oo Habar Jecel iyo Dhulbahanta wada dugo ee ku dhimanayay ee maxbuuska ku ah, dee lagama xishoon. Wuxuu ku dhimanayay Somaliland ee Habar Jecel umu dhimanayay. Inkii galbeed u dhashay ee halkaa ku dhimanayay ee maxbuuska ku ahaa inta la qariyo xaqiisii la duudsiyo la idhahdo dagaalka reer galbeed baa inagu wadaa, adeer cadaalad iyo feer maaha. Ninkaas dalka ayuu la dagaalamayaa, daacad kama aha. Waxan ninka maanta ina leh Habar Jeclo iyo Dhulbahanta istilaya ee ka hadlinaya Arab ee ka hadlinaya meel walba, kaasina dee run ma sheegaya ee waa dagaal buu dalka kula jira oo huwantaa ayuu la socdaa. Marka waxa soconaya waa waxa aan kuu sheegay. Waxaana u dhaami lahayd nimanka siyaasiyiinta ah ee reeraha soo dhex maraya, dee ina xaashanayno urur buu leeyahaa, ururkayaga kaa haddaanu nahay waxaanu taageersan nahay in dagaalka la joojiyo oo aanu sida uu ururkiisa ku hadlo, Waddanina inuu xisbigiisa ku hadlaba dee ka fiican ee in laysu been laysu muuseeyo oo reera laga hadliyo, dad laga hadliyo, dee waa laisku fahmayaa oo waataanu ka hadlayna anaguna. Marka sax maaha arrintaasi. Reeruhu way shiri karaan, laakiin tan la wadaa tii reeraa maaha. Haddaan ku ka jawaabo su-aasha kale ee odayaashii maanta hadlay, si fiican bay u hadleen, waana soo dhoweynayaa oo waan ku hambalyeynayaa in iyagoo midaysan ay la hadleen dadka oo weliba ay dhallinyaradiina yidhaahdeen mar dambe kuma shiri kartaan magaca reeraha, ay ka yidhaahdeen public. Iyana waa wax wanaagsan, waan ku hambalyeynaya oo ma xaqirayo inay siyaasaddii qaarkood dhinaca kale ay u wadeen ay sii wadaan iyo inay halkaa ku joojiyaanna dee wakhtiga soo socda ay noo sheegi doono oo ka hor dhici maayo. Laakiin maanta waxaa dhacay iyo shirkooda iyo go'aamadooda waan ku hambalyeynaya.
Ugu dambeyntii Ibraahimow, muxuu yahay adarooska ama sida uu xaalka kooxaha iska soo horjeedaa ee Laascaanood ay ku dambayn doonaan?
Odaraskayga iyo Laascaanood sida ku dambayn doonto iyo qeybka Ilaahay baa horta og. Haddana bini aadan baynu nahay oo dee waynu qiyaasaynaa inaynu wax qiyaasno. Ilahay wuxuu caqliga inoo siiyey dee inaan wax ku cabirno oo xoolahaynu kaga duwanay caqliga. Waa ka Ilaahay nagula xisaabtamaya ee uu dee iftiinkaba intuu inoo keenay uu imtixaanka inaga qaadayo. Marka daraskaygu ama qiyaastaydu waxa weeyaan meeshan waxa yaalla arrimo iska soo wada horjeeda, iskhilaafaya, kooxo iska soo wada khilaafaya, dana iswada khilaafaya, ummad dhan oo lagu dagaalgeliyey waxa aan run ahayn oo beena ayaa joogta. Al-Shabaab baa joogta oo iyagu ummaddan iyo waxaan aynu haysan iyo waxaanu ku muransano iyo qabaa'ilkan iyo xisbiyadan iyo dowladnimadan iyo waxaan wax ka duwan aaminsan ayaa joogta oo fursad helaysa kale. Waxaa jooga siyaasadaha iskhilaafsan ee ay ku hirdamayaan dowladdii federaalka ahayd, danay mucaaradkiisii, intaasoo fariiq ay ku hirdamayaan. Marka mid ka wada farxin doonto dadka maaha. Waxaanay taa u dheer, qolo waliba hub bay haystaa maanta, qolo bilaa hubi ma jirto. Jilib jilib baa loo hubaysan yahay, reer reer hubkiisa ku aaminaya ama u dhiiba ama u ka dhexeeyaana ma jira, mid walba gaar buu u fadhiyaa. Marka mashaakilka halkaa yaalla waa mid aan fududayn Oo khasaare badan ka iman doono. Wax lagu wada qancaana habeen xalli tegina ka soo wada baxaan Somalilandna iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo ciidankeeduna xilli ay noqoto bay ku laabanayaan xuduudda Somaliland, xilli ay gaadh noqotoba, walow aan filayo inaanay fogeynba. Saasay qiyaasteedu noqonaysaa. Wallahu yaclam, Ilaahay baa xaqiiqada og, aniga se laakiin qiyaasteedu wata.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Dhammaantayo bahda Arabsiyo News, intaynu barnaamij noocan oo kale ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.